إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: وما بكم من نعمة فمن الله. إلهي سبحانه وتعالى nicam aad iyo aada u fara badan ayaa walaalayaal Ilaahay inoogu nicmeeyey. Wax allaalo waxaynu nicmo haysanaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa keligii ka timid weeyaan. Nicamkaa faraha badani kuwa addoomuhu ay koobi karaan ma aha. Wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddaad istidhaahdaan bal kooba oo tiriya nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, koobi kari maysaan. Farabadni waxay ka qabaan baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicamku walaalayaal way fara badan yihiin. Nicmat lislaam iyo aliimaan ayaa ugu qaalisan. Waxaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiye ka mid ah aynu maanta in yar isku taagi doonaa nicmatu zawaaj, nicmada guurka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka uu ku arsaaqo gabadh markaas saalixada, gabadhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo nin wanaagsan oo reer ay yeeshaan, lamaanana ay noqdaan. Waa nicmo qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal nicamka uu bixiyo ka mid ah. Nicmadaasi waxaa weynideeda ku tusinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu gallad sheegtay. Wallahu khalaqa lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaat afabilbaatili yu'minuun wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafihiinna isaga ayaa idinka yeelay xaasas, xaasaskiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka siiyey caruur, carruurtaasna kuwo kale ayay sii dhaleenoo awow aad u noqoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha un wanaagsan buu idinku arsaaqay. Afa bilbaatili yu'minuun, haddaba ma baatilka ayay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna miyay ka kufriyayaan oo kama mahadnaqayaan miyaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala binasi alaaya nicmad inay tahay tilmaamay. Markaa maalinta qiyaamahana addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa waa xasuusin doonaa. Waxaa Muslim uu ka warinayaa can Abi Hurayra in nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay markaasi ayaa addoonka la kulmaaya. Fayalqa alcabda, addoonka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmayaa si addoonkii loo xisaabiyo. Fayaquulu allahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: ay ful hebelow, alam ukrimka, miyaanan ku sharfin? Wa usawidka, sayid iyo madax miyaanan kaa dhigin? Wa usawijka, miyaanan kuu guurinin? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nicamkaa xasuusinaya. Marka intaba waxaa addoonka odhanayaa waxa weeyaan: haa Ilaahayow, waxa weeyaan nicmooyinka waad isiisay.
Dabeedna waxaa lagu odhanayaa: afa dananta annaka mulaaqiya, ma u malaynaysay oo ma waxa weeyaan hubtay inaad aniga ila kulmi doonto qiyaama uu jiro? Kii munaafiqa wuxuu odhanayaa: laa, maya, ee gaalka ahaa. Marka maxalushaahidku wuxuu yahay: wa usawijka, miyaanan kuu guurinin? Walaalayaal, nicmada guurku waxay ka mid tahay min dalaa'ili waxdaaniyati illaahi tacaala, waa waxyaabaha dadka tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yihi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wa min aayaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamadaha loo daliishado weynidiisa iyo kelinimadiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafihiinnii kuwa xaasasa idinka yeelay markaa, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilaahayna dhexdiinna waxa uu dhigay oo labadii lamaanaha dhexdooda uu dhigay mawaddatan kalgacayl, waraxmatan iyo naxariis. Waxay culimmadu yidhaahdaan inta hore ee dhallinyarta la yahayna mawaddo iyo kalgacayl baa dhex yaalla labadii lamaanaha ahaa, hadhow toole marka la gaboobana waa laysku naxariisanayaa. Markaa waa min waxa weeyaan dalaa'ili waxdaaniyati illaah ayaa ina tusinaysaa. Marka guurku, walaalayaal, waxyaabaha laga dheefay laga faa'iido waxaa ka mid ah assakan, xasilooni iyo deganaanshiyo. Aayadda iminka aynu akhrinay baa u daliila. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan oo qofku markaas waxa weeyaan ugu dego. Jacayl baa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu waxa weeyaan labadii lamaanaha dhexdooda dhigay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lam yura lilmutaxaabiina mithlu nikaax, dadka isjecel lama arag markaa labada isqabaa say isku jecel yihiin cid la mida oo isku jecel lama arag baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha markaasi guurka iyo fawaa'idda laga helo ama laga faa'iido in markaasi qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh wanaagsan ku arsaaqo, adduunyada sacaadadeedii iyo farxaddeedii ay u dhammaystirmayso. Waxaa Ibnu Xibbaan uu ka warinaya can Sacd bn Abi Waqaas in nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: arbacun min asacaada, afar waxay ka mid yihiin waxa weeyaan markaasi nolosha wanaagsan ee farxadda iyo badhaadhaha markaasi leh. Waxaa ugu horreysay almar'atu saalixa, waa gabadh wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku arsaaqo. Markaa gabadh wanaagsan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo waa min asacaada, oo waxyaabaha markaasi farxadda waxa weeyaan adduunyada lagu gaadho. Maxaa lagu garan karaa gabadhu inay tahay gabadh wanaagsan? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa la weydiiyey, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku jawaabay: waa allatii idaa nadarta ilayha saradka, waa haddii aada eegto ta ku faraxti gelinaysa. Wa idaa amartahaa ataacadka, haddii aada amartana amarkaagaasi addeecaysa. Wa idaa qibta canhaa, haddii aad ka maqnaatana xafidathaa fii nafsiha wa maalika, markaad ka maqan tahayna waa ta nafteediina ilaalinaysa, xoolahaagii aad kaga tagteed ku aamintana ku ilaalinaysa. Gabadha haddii sifooyinkaasi laga helo waa gabadh wanaagsan. Hadday gabadh wanaagsan noqotona, rasuulku wuxuu leey waa min asacaada, oo waxyaabaha markaasi adduunyada farxaddeeda iyo wanaaggeeda markaasi lagu gaadho. Guurku fawaa'idda iyo waxa weeyaan markaasi midhaha wanaagsana laga goosto waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka caruur uu kaga arsaaqaya. Marka wa jacala lakum waxa weeyaan baniina wa xafada, waxaa Ilaahay idinka yeelay xaasaskiinnii oo idinka siiyey waxa weeyaan inamo, kuwaasna kuwo kale ayay sii dhaleen ood awow u noqonaysaan. Marka nicmadaasina waxaa lagu gaadhayo lagu helaa waa guurka, walaalayaal. Waxaa ku tusinaya ahamiyadda guurka uu leeyahay iyo qiimaha uu ku taagan yahay waa min sunani alambiyaai waalmursaliin, ambiyadii iyo rusushii inaga horreysay hadyigoodii iyo dariiqoodii weeyaan. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii gaaladaha ay ku dhaleeceeyeen dumarka fara badan uu guursaday, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Adiga hortaaba, nebi Allow, rasuulla ayaanu dirnay, wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, Waxaananu rusushaasi u yeelnay xaasas iyo dad markaasi tafiira oo ay dhaleen oo kasii farcamay iyaga. Markaa ambiyadii hore inay markaas waxa weeyaan ay guursan jireen, xaasasna ay lahaayeen, ayaa aayaddaasi ina tusinaysaa. Markaa ambiyada in lagu daydana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebiga faray, ummadduna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amarkaasi ay ku raacaysaa. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadih, waxaad ku dayataa adiguna nebi Allow hanuunkoodii oo raac, ayaa nebiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay ambiyadaasi qaar ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya oo weydiisanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruur uu siiyo. Carruurta marka waxa weeyaan Ilaahay aad weydiisanaysana oo marka xaas agtaada uu yaallo markaasi ee uu joogo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka warramay inuu yihi: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaah waxaad iiga hibaysaa dadka wan wanaagsan xaggooda oo carruur isii fiican oo wanaagsan. Markaa Nebi Zakariya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay: rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahu xaggaaga waxaad iiga hibaysaa tafiir wanaagsan, adiga ayaa ducada maqlo oo ajiibe. Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam saaxibu Madyan markii uu u yimid waa kii usoo bandhigay inuu inantiisa u guuriyo. Waxa weeyaan markaasi inuu isna waxa weeyaan 8 sannadood ama 10 uu u shaqeeyo. Markaa innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii 8 xijaj fain atmamta 10 famin cindik. Waa kiisaa ku lahaa, waxaan kuu guurinayaa labadeeda hablood midkood inaad ii shaqayso 8 sannadood, haddii 10kaad dhammaystirtana waa fadli xaggaaga ka ahaaday. Nebi Sulaymaan baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ka warramay, sida Bukhaariga Muslim ay warinayaan can Abi Hurayra inuu yihi: la atuufanna alleylata calaa 70 imra'a, caawa waxaan isku mari doonaa 70 dumara, kullu imra'atin taxmilu tiflan yujaahidu fii sabiili illah, oo gabadh waliba uurka waxay ku qaadi doontaa ilmo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u jihaada. Sidaas ayuu lahaa. Xaasaskaa faraha badan leh ayaa markaas waxa weeye nebigaasina uu lahaa. Riwaayaadka qaarkood 70 bay sheegayaan, qaarkood 90 bay sheegayaan, qaarkoodna 100 bay sheegayaan. Marka culimmadu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa 70ku inay 70 xora ahaayeen oo xaasasa, inta kalena addoommo ay ahaayeen. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam dumarka in fara badan oo ka mid ah ayaa uu guursaday. Waxaa Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xubiba ilaya min addunya, adduunyada waxaa laiga jeclaysiiyey annisaa'u waatiib, dumarka iyo cadarka. Saa daraaddeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam sa inoo iman doontay Cabdullahi bin Cabbaas ba uu tilmaamayo waxau ahaa ka ugu dumar badan ummaddan. Markaa markii waxa weeyaan saxaabada qaarkood ay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam guryihiisa ay yimaadeen iyagoo cibaadadiisa markaa fiirinaya, marka waxa weeyaan agtooda cibaadooyinkaasi ay la noqdeen kuwo yar, waa kii mid iyaga ka mid yidhi: laa atasawaju nnisaa, anigu dumarka guursan maayo. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa la gaadhsiiyey, rasuulku waa u yeedho, wuxuu yihi: ma idinka ayaa sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow. Kii markaa yidhi dumarka anigu guursan maayo, rasuulku isagoo la hadlayaba wuxuu yidhi: wa ana atasawaju nnisaa, anigu dumarka ayaan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka aniga sunnadayda iyo dariiqaygaa si nacaa aniga iga mid maaha baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka guurka faraha iskaga qaada ee naca, ama cibaadaha ka doorta ama yaanu ka doorane, oo u arkay in guurka laga tagaa in waxa weeyaan markaasi shay fadli badan ay tahay, waa qof dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam garab maray. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo hadyigiisii ayaa markaasi ay ka mid ahayd faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Guurku walaalayaal, marka qofku uu guursanayo waa qof u hoggaansamaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu yihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Waxaad guursataan dumarka haddii aad markaasi awoodaan laba iyo markaas saddex iyo afar intaba ka guursada baa Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Amarkaa Ilaahay buu u hoggaansamayaa marka qofku waxa weeyaan uu guursanayo. Ka markaasi waxa weeyaan inanta agtiisa ay joogtana waxaa isagana waajib ku ah Cid kuf oo u dhigantaa markay timaado, in waxa weeyaan isaguna amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaato, inantaasi uu u guuriyo. Waxaa Ilaahay uhi: wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxaad u guurisaan ragga bilaa dumarka ah iyo dumarka bilaa ragga ah idinka idinka mida u guuriya. Waxaa lala hadlaya waa awliyaa ulumuur, waa ciddii markaasi inamada dhashay iyo ciddii hablaha dhashay. Al ayaama waa ninku marka waxa weeyaan bilaa gabadh uu yahay, gabadhuna bilaa nin ay tahay. Marka ankixuu, u guuriya, amar baa Ilaahi subxaanahu wa tacala uu bixinaya. Marka waxaa kalood u guurisaan waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwa wan wanaagsan ee addoommadiina ka mid ah, hablayo inamaba iyagana u guuriya. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofku u hoggaansamaya marka uu guursanaya. Marka waxaa kaloo uu hoggaansamaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Mascuudin radia allahu canh in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, kulankii dhallinyarta ahaayow, man istataaca minkum albaa'a, qofka awoodo lacag uu ku guursado, falytasawaj, ha guursado. Marka maxaa yeelay fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Amarkaasaa rasuulku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, falytasawaj, ha guursado. Marka amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u hoggaansamaya qofka guursanaya. Ka inantiisa guurinaya isaguna waxa uu hoggaansamayaa amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nasaa-i warinaayo can Anas: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Qofka idin imaada eedaad raalli ka tihiin dhaqankiisa iyo diintiisa, fazawijuuhu, u guuriya baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Dhaqankiisa markaad eegtaan aad raalli ka noqotaan iyo dabiicaddiisa, diintiisana aad eegtaana qof waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ku toosan uu noqdo, gabadha ha u diidina. Fazawijuuhu, u guuriya baa leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii loo guurin waayo maxaa dhacaya? Ilaa tafcaluuhu, haddii aad samayn weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waxaa nebigu leeyahy fitna ayaa dhulka dhexdeeda dhici doonta, fasaadkuna waa fara badanayaa, oo dadkii haddii dariiqii xalaashaha loo fududayn waayo, dariiqii xaaraanta ah ayaa markaas si baahidooda ay ku gudanayaan. Marka amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam qof u hoggaansamaya weeyaan. Qofka guursanaya, walaalayaal, dariiqii saxaabadii suubanayd ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay isagoo raalli ka ah qof maray ayaa uu noqonayaa. Waxaa Bukhaari uu ka warinayaa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma in saxaabigaasi ardaygiisii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr uu ku yidhi: hal tasawajta, ma guursatay Saciidow? Waxau yihi: laa, maya. Cabdillahi bni Cabbaas isagoo la talinaya baa wuxuu yidhi: tasawaj, guurso, fa ina khayra haadihi alumma akharuhaa nisaa'an. Waayo ummaddan kii ugu khayr badnaayo nebiga ahaa, kii ugu dumar badnaa buu ahaa. Ee dariiqa rasuulka sala allahu calayh wasalam adigoo raacaya kuna dayanaya, Saciid ibnu Jubayrow guurso baa uu ku yidhi. Marka Cabdillahi ibnu Mascuudna waxaa ka ansaxay, sida Ibnu Abi Shayba uu ku warinayo fi lmusanaf, inuu yihi: low lam yabqa min addunya ilaa leyla, adduunyada haddii habeen uunu ka hadhi lahaa oo habeenkaasuu noqon lahaa kii adduunyada ugu dambeeyey, la axbabtu an takuuna cindii imra'a, waxaan jeclaan lahaa gabadh inay agtayda joogi lahayd oon gabadh guursan lahaa buu yihi. Marka Cabdillahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saasay saxaabadu ahaayeen kuwo guurka ugu dadaala. Markaa alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa, imaamu ahli sunnati waljamaaca raximahu llah, ayaa wuxuu yidhi: laysat alcazuubatu min amri alislaami fii shayin. Doobnimadu iyo qofku inuu doob iska ahaaduu guursan waayaa islaamnimada kamaba mid aha. Markaa wax fadliyoy leedahayna ma jiro, islaamka dhexdiisana kuma ammaana qofku inuu doob iska ahaaduu guursan waayo. Waxau yidhi sheekhaas: waman dacaaka ilaa gayri zawaaj, guur waxaan ahayn qofka kuugu yeedhaa, faqad dacaaka ilaa gayri alislaam, islaamnimo waxaan ahayn buu kuugu yeedhay. Markaa qofka kuudhaha guursanin arrin islaamnimo ay jeceshahay qof kuugu yeedhay ma aha ayaa uu yidhi. Marka Cumar ibn Alkhadaabna radia allahu canhu nin guursan waaye baa loo sheegay. Markaasaa uu yidhi: maa yamnacu arajula an yatasawaj, ninka u diidi mayso inuu guursado isagoo awoodda u leh inuu guursado, ilaa cajzun, inaanu waxa weeyaan dee waxa weyan jimaacii iyo galmadii karayn mooyaane, aw fujuurun, ama inuu xumaan wado.
Oo baahidiisii meelo kaloo xaaraana uu ku guto mooyaane wax kale uma diidaan baa uu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qofka guurka. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofkii awood u leh inuu guursadaa inuu arrinkaasi u degdego, isagoo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadanaya, amarka nebigeennana calayhi salaatu wasalaam u hoggaansamaya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Faa'iidooyinka guurku leeyahy waxaa ka mid a, walaalayaal, waa sabiilu lghinaa, waa waddada hodantinimada loo maro, faqrigana lagaga baxo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Waxaad u guurisaan ragga bilaa dumarka iyo dumarka bilaa ragga ah iyo addoommadiina wan wanaagsan, hablayo inamaba. Waxaa laga yaabaa qofku inuu idhahdo waa fuqaro. Waxaa Ilahay uhi: in yakunuu fuqaraa'a, hadday fuqaro yihiin, yugnihim allahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa iyo dheeraadkiisa kad waxa weeyaan markaasi siinaya oo markaasi waxa weyaan kaga deeqtoomaya. Marka waddada loo maro in faqri laga baxo, la gaadho markaasi hodantinimo, waa guurka. Markaa walaalayaal, qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii gabadh wanaagsan uu ku arsaaqo, raaxadii adduunyadu qof ay u dhammaystiran tahay weeyaan. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas in rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataac, adduunyadu waa raaxo, wa khayru mataacihaa, raaxadeedaasina waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican almar'atu asaalixa, gabadha wanaagsan. Gabadha wanaagsanina waataynu sifaadkeedii hore u tilmaannay. Marka raaxada adduunyada waxyaabaha markaasi lagu gaadho waxaa ka mida guurka, welibana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh wanaagsan qofka uu ku arsaaqo. Markaa faa'iidooyinka guurku leeyahay waxaa ka mid ah waa sabiilu lcifa, waa waddadii dhowrsoonida loo mari jiray markaa ee qofku waxa weeyaan xaaraanta uu kaga dhowrsanayey, hadday tahay mid markaa xubin taran laga sameeyo iyo hadday tahay mid xubnaha kaleba laga sameeye. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay zinadu inayna gaar ku ahayn uun markaa xubinta taranka ee xataa xubnaha kale ay zinaystaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayeen can Abi Hurayra, waa kii rasuulku lahaa: alcaynu tazni, ishu way sinaysataa, wa zinaaha annadar, sinadeeduna waa eegmada, walyadu taznii, gacantuna way sinaysataa, wa zinaaha albatsh, waxa weeyaan zinadeeduna waa taabashada, waarijlu tazni, waxa weeyaan lugtuna way zinaysataa, wa zinaaha almash, waxa weeyaan zinadeeduna waa socodkay u soconaysa xaggii xaaraanta, waalqalbu yahwaa wayatamana, qalbiguna arrinkaasi waa jeclaanayaa, waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh, xubinta taranka ayuunbaa xumaantaasi ama ka run sheegi doonta oo samayn doonta ama ka joogsan doonta. Intuba waxa weeyaan sinadu way ka dhacaysaa, saa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haddaba dembiyada aad kaga badbaadaysaa oo aad ku dhowrsoonaanaysaa waa guurka. Marka waxaa nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam marka dhallinyartii uu amray inay guursadaan: fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Maxaa yeelay guurku qofka waxa weeyaan indhihiisana waa u laabitaan badan yahay, waxa weeyaan xubintiisa tarankana waa u ilaalin badan yahay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Muslim uu ka warinayaa sidaas oo kale can Jaabirin in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa absara axadukum imra'atan, haddii midkiin gabadh uu arko, fa acjabathu, dabadeedna ay cajabgeliso, falya'ti ahlahu, xaaskiisa ha u imaado oo xaajadiisa ha ka guto. Maxaa yeelay fa ina dalika yaruddu maa fii nafsihi, wixii qalbigiisa galay ee gabadhaasi inuu markaasi ay cajabisay ahayd ayaa arrinkaasi uu ka tegsinayaaba nebigu leeyay sala allahu calay wasalam, oo dhowrsooni bay u horseedaysaa arrinkaas. Waxa weeyaan markaad gabadh ku cajabisa aad aragto, waxa weeyaan gabadhaada u tag oo xaaskaaga u tag, baahidaadana ka gudo. Waxa weeyaan xadiidkaa waxaa rasuulku yidhi markii uu gabadh arkay, dabadeedna xaaskiisa ayaa uu ku soo laabtay Zaynab, baahidiisana waa ka gutay. Xadiidkaasi iyo nasteexadaasina ummadda waa siiyey. Marka guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu horeeya ee qofka markaasi uu ku dhowrsoonaanaya. Marka sidaasi oo kale faa'iidooyinku guurku leeyahay waxaa ka mid ah dumar fara badan oo markaasi aan rag haysanin ayaa waxa weeyaan rag ka helaya. Markaa dumar fara badan oo la furay ayaa iyaguna markaasi reer iyo guri ugu dhismaya. Ka waxa weeyaan guurkii in la farabadiyaa fawaa'id fara badan baa ku jirta, waxa weeyaan mafaasid fara badanna waa lagaga badbaadaya, oo guurkii mar waluu yaraado amaba uu adkaado Waxa weeyaan fasaadkii, zinadii iyo xumaanihii ayaa fara badanaya. Mar waroo la fududeeyo oo waxa weeyaan raggii iyo waxa weeyaan dumarkii la isku guuriyana, waa mar wal oo fasaadkii uu yaraado, wanaaggiina uu farabato. Markaa sidaa daraaddeed ayaa Ibliis waxyaabaha ugu fara badan oo ku dadaalo waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan reeraha markaasi dhisan uu dumiyo markaa, oo reerkii haddii uu dumo oo ninkii gabadha ay kala tagaan, labadoodiiba waxay u banbaxayaan fitne iyo fasaad. Sidaa daraaddeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga warramay inuu Ibliis markaa kursigiisa iyo carshigiisa badda uu dul dhigto markaa, dabadeedna ay u imaadaan kuwii shaqaalaha u ahaa ee xumaanta uu u diray. Mid waliba uu imanayaa isagoo waxa weeyaan wixii uu soo sameeyey sheegaya: anigu sidaa iyo sidaasaan sameeyey, hebel baan lumiyey, kan kale ayaan sameeyey. Mid ayaa imanaya, wuxuu odhanayaa: anigu waxa weeyaan laba isqaba ayaan soo kala furay. Markaa Ibliis baa waxa weeyaan agtiisa soo fadhiisinaya, taajkii markaas waxa weeyaan qofka lagu sharfayena madaxa ayaa u gelinayaa, wuxuu ku odhanayaa: anta anta, adiga ayaa kii ugu wanaagsanaaya, adiga ayaa shaqadii ugu soo fiicnay soo qabtay. Marka waxa weeyaan Ibliisna in laga cadhaysiiyo ayaa mudan. Waxa weeyaan dadka markaa fasaadka ku baaqayana albaabka in laga awdo ayaa wanaagsan, oo guurkii la fududeeyo lana farabadiyo. Markaa faa'iidooyinka, walaalayaal, lagu gaadho markaasi guurka waxaa ka mid ah amaba laga helo in markaasi qofku marka waxa weeyaan uu guursado, taasi markaasi waxa weeyaan uu ku gaadhayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore u tilmaannay, inuu markaasi ku adeeco. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu diiday inta cibaado loo go'o dumarkii in laga dheeraado. Marka waxay Bukhaari iyo Muslim ka warinayaan can Sacd ibni Abi Waqaas in markaasi nebigu sala allahu caleyh wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun saxaabigii la odhan jiray gabadhiisii markaasi uu u yimid, Khawla binti Xakiimin ayaa la odhan jiray, iyadoo markaasi waxa weeyaan dhar wanaagsanna aan markaasi xidhnayn, dee waxa weeyaan ninkeediina aan iskuba diyaarin. Markaa rasuulku sala allahu alay wasalam markuu weydiiyey waxay tidhi: anu markaa Cuthmaan ibnu Madcuun ismaba aragno, maalintiina waxa weeyaan soon buu ku jiraa, habeenkiina markaa qiyaamuleyl buu u taagan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa u diiday. Waxaanu ku yidhi markaa ruhbaaniyada iyo inta cibaado loo go'o dumarka laga dheeraado dadkii naga horreeyey baa lahaa, innagu arrinkaa ma lihin. Markaa xadiidka Sacd ibnu Abi Waqaas ee Bukhaariyo Muslim warinayaana waxa uu yihi waxa weeyaan radda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam attabatula calaa Cuthmaan ibni Madcuunin. Saxaabigii Cuthmaan ibni Madcuun la odhan jiray, tabatulka oo looga jeeda in cibaado loo go'o dumarka laga dheeraado, rasuulku waa ku celiyey oo waa ka diido, waa ka aqbali waaye. Markaa walow adina lahu, haddii rasuulku isaga u ogolaan lahaana, walow adina lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lakhtasaynaa, haddii rasuulku noo ogolaan lahaa arrinkaasi tabatulka iyo inta cibaado loo go'o dumarka laga dheeraadana, xiniyahaba waan iska saari lahayn, ayaa saxaabigaasi leeyahay. Markaa si ayna shahwaddaasi ayna noo mashquulin oonu cibaado ugu goono. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada arrinkaa waa u diiday. Markaa taas waxay ku tusinaysaa ahamiyadda markaasi guurku, yacni waxa weeyaan sharciga islaamka dhexdiisa uu ku taagan yahay. Markaa reer marka uu dhismo, qofku uu guursadana, waxyaabaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid ah in xataa markaasi uu tegitaanka xaaskiisaasi uu u tegayo ajar iyo sadaqa ay u noqonaysa. Marka waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin marka xaaskiisa uu u galmoonayana sadaqa ayaa ugu jirta. Saxaabadii way yaabeen, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ayaatii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajrun? Oo midkaaya xataa markuu shahwadiisa gudanaayo Ilaahay subxaanahu watacala uu ku abuuray, yani waxa weyaan markaa ma ajar baa ugu jiraya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si yaroo fudud buu u fahamsiiye, wuxuu ku yidhi: ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin? Bal waxaad ka warrantaan shahwadiisa meel xaaraana haddii uu dhigi lahaa oo uu sinaysan lahaa, markaa ayakuunu calayhi ismun? Dembi ma ka raaci lahaa? Jawaabtu waa haa. Fakadalika idaa wadacahaa fii xalaal. Sidaasoo kale meel xalaala markuu dhigana ajar iyo sadaqo ayay u noqonaysaa. Markaa waxaa kaloo laga faa'iidaa guurka waxaa ka mid ah in qofku marka uu guursado biilka xataa xaafadiisa uu siinayo waajibka ku ah ay waxa weeyaan sadaqo u noqonaysa. Markaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ajar uu kaga dalbo isagu oo niyadda uu la imaado. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu calayh wasalam: diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, hal diinaar oo xaaskaaga aad ku biilisay, wa diinaarun anfaqtahu calaa miskiinin, iyo hal diinaar oo miskiin aad ku sadaqaysatay, wa diinaarun anfaqtahu fii sabiili illaah, iyo diinaar jidka Ilaahay aad u bixisay, acdamuhaa ajraa, intaa waxaa ugu ajar weyn alladii anfaqtahu calaa ahlik, kad ehelkaaga markaas waxa weeyaan aad ku biilisay. Markaa Waa sadaqooyinka la bixiyo ta ugu fadli badan biilka xaafadda la siinaya markaa. Laakiin taa waxaa helaya qofka niyeysanaya markaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala ajar kaga dalbaya bixinta biilkaasi uu bixinaayo waajibka isaga ku ah. Saa daraaddeed baa rasuulku isagoo markaa niyadaasi inay shardi tahay inoo tilmaamaya ayaa waxau yihi xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Mascuud Albadri: almuslimu idaa anfaqa calaa ahlihi sadaqatan yaxtasibuhaa fahiya lahu sadaqa, nafaqatan yaxtasibuhaa fahiya lahu sadaqa. Qofka muslimka ahi haddii xaaskiisa waxa weeyaan biil uu siiyo, yaxtasibuhaa, isagoo ajarkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raadinaya, Ilaahayna ka dalbaya, fahiya lahu sadaqa, sadaqa ayay u noqonaysaa ayaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, fawaa'idda faraha badan leh ayaa guurka markaasi lagu gaadhaa. Qofkii markaa awoodaa ha degdega. Markaa waxay culimmadu ay sheegaan, qofku haddii wixii uu ku guursan lahaa uu haysto, isla markaana naftiisa uuga baqanayo inuu xaaraan ku dhaco, ama indhihiisu xaaraan ay eegaan, ama xubnihiisa kale markaa zinooyinka rasuulku tilmaamaya ay ku dhacaan, culimmadu waxay idhaahdaan waajib ayay ku tahay inuu guursado markaa. Oo haddii uu guursan waayo, guurkaa uu dib u dhigo, xaaraantaa uu ku dhacayaa mar walba, isaga dembi baa uga soconaya. Markaa waajib uu ka tegey ayay noqonaysaa haddii markaasi wuxuu ku guursan lahaana uu hayo, waxa weeyaan naftiisana xumaan uu uga baqanaya. Markaa Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu waxa weeyaan dariiqyada khayrka inoo fududeeyo, wixii markaasi Ilaahay subxaanahu watacala inoo dhoweynayna ina waafajiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.